Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garab. Ee qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi waxa uu kula kulmay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya, isagoo madaxweynaha shacabka Soomaalida ee magaalada Nairobi ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda dalkan Kenya, islamar ahaantaana ay soo sheegaan dadka ka shaqeynaya falalka amni darrada ee ka dhaca xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wasaaradda Hidaha ee Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay soo hagaagayso tayada waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Wasiirka duulista hawada Somaliland ayaa faahfaahiyay heshiis markaasi dhanka hawada ah oo dalka Turkiga ku dhex maray guddi farsamo oo labada geesood ee Somaliland iyo Soomaaliya kala socday. Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka ayaa soo bandhigay gaboodfalyo ka dhan ah xuquuqul insaanka oo ay sheegeen inay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidanka asluubta Puntland waxa ay ka hadleen maxaabiis burcadbadeed ah oo laga keenay dalkaasi Seychelles oo ka baxsaday xabsiga magaalada Boosaaso. Baarlamaanka Puntland waxa uu ansixiyey miisaaniyadda Puntland ee sanadka 2014-ka. Magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay go-aankii xayiraada looga qaaday ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexena waxay maanta ka fureen magaalada Dhuusamareeb xarun lagu barya caruurta agoonta ee aabayaashooda ay ku dhinteen dagaaladii u dhexeeyay Al-Shabaab iyo Ahlusunna ee ka dhacay gobolada dhexe. Qodobada iyo qodobo kala daawadeel iyagoo faahfaahsan goor ay daawan doontaan haddii Alla idin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.